Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Halkan anigoo ah Cabdisamed Xasan Maxamed, kana mid ah qurba joogta dalka Jarmalka ee magaalada Kassel, waxaanu dooneynaa inaanu halkan laba qodob aan iftiimiyo. Hadalka intiisii badnaa guddoomiyaha abaabulka ee xisbiga UCID iyo Aadanoo garabkayga midig fadhiya oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiya ayaa dhameeyey. Qodobka koowaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan heshiiskan caalamiga ah ee ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda dalka Imaaraadku ay magaalada Dubay lagu kala saxeexday, kaasoo khuseeya ama ku taxalluuqa dekada Berbera, in muddo 30 sanadooda ay maxay toolay shirkadda DP ay maxay toolay maalgelin ku samayso dekada, maamulkeedana ay gacanta ku hayso. Waxaynu ogsoonnahay oo aynu ka dharagsannahay dalkeena inay ka jirto shaqo la-aan baahsan, dhaqaale xumo. Taana waxaa keentay dalkeeniyo aanay badanaa shirkadaha iyo dalalka caalamiga ee horumaray aanay kusoo hiran, kana hirgelin, kana samayn maalgelin. Waxa weeyaan waa guul inoo soo hoyatay dhammaanteen, mucaarad iyo muxaafadba waanu hambalyeynaynaa. Laakiin waxa aanu xukuumadda aanu faraynaa, waxaanu xukuumadda uga baranay mashaariic hore oo aan sifadii loogu talagalay iyo sifadii sharciga ahaa midna lasoo marin. Golaha xeerdejinta ee baarlamaanka ee golaha wakiilada oo loogu talagalay mashaariicda caalamiga ah inay ansixiyaan aan la horgeyna duuduub lagu dhaafiyey. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii la qariyo qurun baa ku jira. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa inay maadaama la wareejiyey dekadda, waa asad qaran leeyahay, waa hanti qaran, xalaal dharaar cad baa la qashaaye, in golaha baarlamanka la horgeeyo, in la ansixiyo. Haddii ay taasi dhici weydo oo ay suuroobi weydo oo ay xukuumaddu samayn weydo, waxaanu u aragnaa annagu inay afduuban tahay, in wixii la qariyo qurunbaa ku jire aan maxay toolay arrinkaasi hagaagsanayn. Waxa aan xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Axmed Siilaanyo hogaaminayo aanu halkan ka faraynaa iyo xisbiga Kulmiyaba inay ummadda ay tusaan inay waxaani tahay wax cad oo qaranka iyo dalka iyo dadka iyo ubaxa dalkaba horumar u keenaya. Haddii maanta sidii dekadda duuduub iyo qarjajac iyo qasab haamaha aan baarlamanka la horgeynin ee maxay toolay ganacsatada loogu wareejiyey, tanna shisheeye loogu wareejiyo, dee waxaanu arkaynaa haddaanu xisbiyada mucaaradkaa aanu nahay in musuq maasuq jiro, in hanti qaran la lunsaday, in maxay toolay halkaasi wixii la qariyaba de qurun baa ku jira, wax hagaagsanay aanu jirin. Xukuumadda waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku adkaynaynaa. Wasiir Sacad Cali Shire, Doctor Sacad Cali Shire oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu ka dhawaajiyey in golaha baarlamanka la horgeyn doono, golaha wasiiraduna ay ansixin doonaan. Waxaanu leenahay sidaa wasiirku ka dhawaajiyey, haddii maxay toolay ficil ahaan loo sameeyo, inay tahay qarankan guulu soo hoyatay. Qodobka labaadee aan maxay toolay ku darayaana waxa weeyaan, Abwaan Jibriil baa dhameeye, sidii meeqaamka hoose ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland populationkeedu ama shacbigeedu meel kasta ha joogee damaqday, sidii meeqaamka hooseyse madaxweynaha iyaga loo soo dhaweeyey. Waxba kusii tigtigsan maayo. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, waxaanu nahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaala. Macaanka ayaga waad, waxaan u malaynaya uu kugu socon waayey, qadhaadhka ayaga insha Allah waad dhadhaminaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.